Xabadda ku jirto waa dagaalamaya, salaatul khoof salaad la yidhaha jirto la dukado, haddii dhaawacta waa dukane.
Madaxa waaxda wacyigelinta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Sheekh Abuukar, oo waayadii ugu dambeeyey socdaal ku marayay difaacyada ay ciidanka kaga sugan yihiin Shabeellaha Hoose, ayaa maanta soo gaaray degmada Awdheegle, isagoo goob fagaare ah ugu khudbeeyay boqolaal ka mid ah halyeeyada ku jira furinta hore. Intii ay socotay khudbad jeedinta, sheekha ayaa ciidanka u sheegay ahmiyadda ay leedahay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta iyo sida ficiladoodu ay kaga fog tahay diinta Islaamka.
Waxaan rabnaa ururka 84aad ee guutada 4ta Oktoobar oo aan si fiican u aqaano dhammaantood inaan inkaga mahad celiyo marka koowaad halganka dheer aad khawaarijta kula dagaalanteen. Waxaan si gaar ah inkaga mahad celinaynaa 84aad iyo ururka 66aad oo inka horreeyaba in saddex jeer wax ka badan khawaarijta isku dayn in Owdheegle gacanta ku dhigaan, mar walbana cashir xoogaa la taaban karo oo meel SNA ay ku dhigtay ay yarta in markiiba 100 iyo dhowr xabo oo khawaarijta ka mid aad ku cibaadaysateen. Annagoo fartoomina xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuri naasa laa yashkurullah, qofkii aan bini aadanka u mahad celin oo qofkii wanaag u sameey u mahad celin, Ilaah uma mahad celiso. Sidaasoo kale man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuhu, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wanaag idiin sameeye wanaag idiin sameeyo kale u sameeye. Wanaaggaad samayseen oo ay tahay difaacidda dalka iyo dadka iyo diinta, wanaag lamida ama abaalmarin lamida qof idin samayn karta ma leh, laakiin waxaa idin awoodnaa waxay tahay inaan idin duceyno sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama Ramadaan ay tahay, 10kii dambana lagu jiro, uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay cidqun mina naar tahay oo naarta la iska xureeyo, waxaan Ilaah inkaga baryaynaa in naarta dhammaanteen naga xureeyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, idinkoo dhafarsan oo waajibaadka qaranka ku jirtiin, waxaan kugu bishaaraynaynaa waxay tahay inaad khawaarijta gacanbira ku qabateen oo la dagaalanteen oo aad fuliseen la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud. Haddaan haleeli lahay, lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, haddaan haleeli lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayo kalaan u lay lahay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam gacantiina ku haysatiin ay ku bishaaraysanaysa. Laakiin Soomaalida waxay tiraa dugaha caanaha calaf uu ku helo waa leeh, laakiin nasiib uu ku cabo ma lahana le. Nasiib uu ku helo waa leeh, laakiin calaf uu ku cabo ma laha. Haddii adigoo jaaniskaas haysatay oo Owdheegle xaalado badan ee marxalad adeeg badan ku jiro, haddii cibaadadaada ay xumaato ama qalbigaaga waswaas oo kaa galo ama niyadaada aysan wanaagsanaan, halisaa ku gelaysa. Waxaa la rabaa marka qalbigiin inaad wanaajisaan, niyad wanaag la timaadaan, Ilaahay dartiisna wax walba qabataan liajli Illahi tacaala. Waxaa ka mid a inay Ilahay dartiis u jeclaataan. Toddobada qofood oo carshiga Ilaahay harsanaysa maalinta qiyaamaha waxaa ka mid a wa rajulaani taxaabaani fillaahi, laba qof oo Ilahay dartiis u jecel. Labada askari ay meeshaan joogto qaraabo maahan, ilma adeer maahan. Haddii xabad ku dhacdo, ninkan dhiig ushuba, ninkana dhaawac qaada, ninkana duubay sooma. Waa inaa Ilahay dartiis u jeclaataan oo aad ka tagtaan waxyaabaha dadka kale oo maleeshiyaadka ay isticmaalaan.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.